Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey wakhtiga ka soo wareegtay sanad guuradii la aasaasay ururka dhakhaatiirta xoolaha ee Somaliland.
Munaasabadan lagu xusayey sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka dhakhaatiirta Somaliland ee loo soo gaabiyo ULBA ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, afhayeenka xisbiga Kulmiye, xubnaha uu ka kooban yahay ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo marti sharaf kale. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaa ka warramay waayihii iyo wakhtiyadii uu soo maray ururka dhakhaatiirta.
Ujeeddadeenna iyo hadafkeennuna waa daryeelka iyo daaweynta xoolaha Somaliland. Dhakhtarka xooluhu wuxuu leeyahay muhiimad weyn buu leeyahay dalkan iyo dadkan.
Maanta kuwii aanu dhalnay hadday nagu soo gaadheen, wax fadhiya halkaa inaan handhalaa dhakhtar xoolaada. Annagu halkaasay naga taagantahay jiilka cusubo, jiilka cusub inaan walba la talin guudiyo, haddii waxa ay soo weydiiyaan la talin guudiyo, laakiin activity waxaanu ku wareejinaynaa jiilka cusub.
Geesta kalena, xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaasina ahaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wakhtigii la aasaasay ururka midooda dhakhaatiirta Somaliland, iyo afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo isaguna madax ka ah hay-ad gacan siin jirtay ururka dhakhaatiirta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen caqabadihii ka hor yimi ururkaasi markii la aasaasay. Injineer Cabdirashiid Riyaraac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, iyo Axmed Faarax Cadarre, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen kaalinta iyo doorka ay xooluhu ku leeyihiin nolosha dhaqandhaqaale ee dalka iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaqiiqdii abaarahan iyo beryaha qayladii socotay wax badan bay u kordhinaysaa xanaanada xoolaha, insha Allah, oo wax badan baa la ogaaday hadda. Marka arrintaana waxaynu doonaynaa inayn de haddii wax inoo kordhaan siday tahay uga shaqayno. Waxaad u baahan tahay aqoon badan oo dhisan oo aada wax badan kaga qayb qaadato. Waxaad u baahan tahay professional Somaliland magaceeda huwan oo lecture ka soo bixiya Maraykan oo ka soo bixiya Johannesburg, oo xaqiiqdii waxaad moodaa halkaa inaynu xoogaa ka nahay, inaynan xoogaa halkaa u jeedin oo inanku first degree uu ku qanco. Markaa in dhalinyarada la waaniyo intay first degree ku qaadanayeen ka yar inta kale aanay shaqada ku degdegin.
Waxaan aaminsanahay waxaa u tihiin dhakhaatiir, waa halbowlihii koowaad ee ummadda dhaqaalaha u ahaa, waa number one, waa cuntada koowaad iyo nafaqada nutrition ummaddeena ay ku nooshahay, waa iskuulkii ambiyada oo nebi kasta oo soo baxay waa halka ka soo baxay bahaa, waa sooska iyo afku halka laga soo bartay suugaanta iyo afku iyo tarjigeeda uu ka soo koro. Maaha wax lagu ciyaari karo. Qaran ahaan wadaan siyaasadda xukuumadda hogaaminsaan nahay iyo kuwii lagu horreeyey intaba waxaan odhan karaa waa dayacada waa jirtaa, laakiin duruufaha dhaqaale iyo waxyaa badan baa keenaya. Waa in ay la timaadaan idinkay ahayd inaydin soo doostaan oo soo bandhigtaan oo siyaasiyiinta hogaamisa siyaasadda, ila wasiirku wuxuu hoggaaminaya siyaasaddii, aydin hordhigtaan oo golaha wasiiriinta la keeno, aydin sheegtaan dhibaatooyinka yaala. Waxaa jirtay marka teknolojiya cusub iyo aqoon soo kordhay. Labada kale isugu xidhan waxay ahaayeen cilmigii waa kordhay, aqoontii waa kordhay, teknolojiyadii waa kordhay, hase yeeshee xoolaheennii tayadoodii way sii baaba'aysaa, calafkii waa sii dhammaanayaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan, ayaa waxa ay kulan la yeesheen shaqaalaha wasaaraddaasi, kulankaasi oo ku saabsanaa dardargelinta howlaha wasaaraddaasi ay u haysa qaranka Somaliland. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse oo kulankaasi goobjoogka ah ayaa warbixinta nooga diyaariyey kulankaasi ay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee Somaliland shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi.
Shirkana lagu horumarinayo wasaaradda beeraha Somaliland laguna soo dhoweynaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi loo soo bedelay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta, madaxda iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland. Xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha oo magaca ku hadlayay shaqaale weynaha ayaa soo dhoweeyey agaasimaha wasaaradda loo soo bedelay, kana warramay muhiimadda shirkani uu leeyahay wasaaradda.
Waxaan mar labaad leeyahay agaasimaha, dhammaantay waxaan diyaar u nahay inaanu rajada dalka iyo dadka ee wax soo saarka iyo beeraha kaala qayb qaadano, noqonona garbihii aad ku duuli lahayd.
Laba qodob baan farayaa: inaad iska war haysaan kiina caafimaadka qaba uu ka xanuunsanaya ka warhayo, inaad qalbiyada wanaajisaan, inaad noqotaan dad isku xidhan mar kastana iska warhaya. Waxaan idinku boorinaya inaad ka warhaysaan ood mar walba la socotaan, lana joogtayn doono shirarka bilaha ah ee shaqaalaha iyo madaxda ku kulmi doonta, insha Allah.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo xog waran ka bixiyey ajandaha shirkan, ayaa shaqaalaha uga mahad celiyey kasoo qaybgalka shirkan, waxaana uu halkaasi uga jeediyey hadallo dardaaran iyo waano xambaarsanaa.
Waxaanay tahay qodobada shirka aynu kaga wada hadalnay ee ah dardargelinta isku xidhnaanta, muxuu ahaa, muujinta kaalinta wasaaradda ku leedahay wax soo saarka iyo horumarinta beeraleyda aynu u shaqayno, in aynu iska kaashano, in wixii qodobo lagu heshiiyeyna de mataqaan waaxda maamulku, waaxda shaqaaluhu inoo soo qori doonaan. Dardaarankeenu waxa weeyaan un aynu qodobada aynu isleenahay ka shaqaysiino si aynu kaalintaynu qaranka ugu lahayn u gudanno. Aad iyo aad baanan idinku mahadnaqayaa runtii, aqoon fiican iyo karti iyo muxuu ahaa wanaag wanaagsan ayaan muxuu ahaa idinkala kulmay. Ilaahay idinkii intaasaynu sii wanaajin lahaynuun aynu mataqaanaa muxuu ahaa iska kaashano. Maxaa la wixii rabbi aqbalo, wixii rag u kaco rabbina aqbalo, way rumoobaan. Marka waxa weeyaan aragtideenna inaynu ka midayno ah sidee baynu u horumar waayo marka inagu iskaashanno waxay noqonaysaa shaqadii inaynu si fiican u qabanno.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo shirkaasi ka hadlay ayaa tilmaamo ka bixiyey duruufaha shaqaalaha wasaaradda beeruhu ay ku shaqeeyaan iyo muhiimadda ay leedahay shaqada qaranka ay u hayaan. Waxaana uu ka xog warramay waajibaadka wasaaradda beeraha Somaliland ka saaran arrimaha wax soo saarka beeraha.
Waxaan ku hambalyaynayaa inay yihiin shaqaalaha dakhliga soo gala uu yahay ka ugu yar, haddana sabir iyo u adkaysi iyo cabasho la'aan iyo howlaha oo ay u hagar baxaan, haddana ay dheer yihiin shaqaalo badan. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, 2 sannadood oo abaaraa lagu soo jiray, sanadkanna intiisii hore roobku wuxuu ahaa seelseel. Waxaa haatan bilaabmay roobkii karanta. Waxayn Ilaahay ka baryaynaa inuu dalka oo dhan in wada gaadho. Waxaa guddigii taakulaynta abaaruhu ay dhowaan wixii lacagahee soo gaadhay ay uga goynaysaa beeraha ilaa 9,000 oo beero qoys ahaa beero loo qodo. Waxaa la ballan qaaday markii hore 35,000 oo qoys in beeraha loo qodo, hase ahaatee lacagtii la ballan qaaday oo ay ahayd ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ee reer Somalilandna bixiyaan oo aan weli soo xeroonin. Marka iyadoo xilligii roobkii haatan roobkii gelinkiisii dambe ee karantii uu bilaabmay, oo hadduu xilligani dhaafana ilaa sanadka dambe dee aan wax la qodi karaynin, waxaa la isla gartay in la soo horraysiiyo waxa la hayo beeraha in loo sii daayo, gaar ahaan kuwa galbeedka. Kuwa barigana dayrtu way ka yaro dambaysaa karantee, iyagana markay xilligaa gaadho in loo qodo. Marka haddaynu nahay wasaaraddii beeraha ee taasi arrintaasi ay mas-uuliyaddoodii ahayd, waa inaynu u diyaargarownaa sidii dadku taakulayntaa la siiyey ay uga madhi dhalin lahaayeen ee ay u gaadhi lahayd, ee taasina ay yarayn lahayd Baahideenna cunto sanadkaa soo socda haddii Alla yidhaaho.
Warar kale wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a.
Guddiga abaaraha ee jaaliyadda reer Somaliland ee UK ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey dadka xooluhu ka baxeen ee kusoo barakacay kaamka ku yaala deegaanka Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool. Deeqda raashinka ka koobnayd bariis, daqiiq, saliid, sonkor ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka xooluhu ka baxeen ee kusoo barakacay kaamka ku yaala deegaankaasi Yeyle. Waxaana goobtaasi lagu qaybinayay deeqdan ka hadlay Ugaas Haaruun Cumar Xuseen, Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Cawil oo sharaxaad ka bixiyey deeqda raashinka ee lagu talagalay dadka xooluhu ka baxeen.
Haddaanu nahay annagoo guddidii abaaraha UK ka yimiday, reer UK wixii aad noo soo dhiibteen waa meeshii u horeysay ee aanu ku qaybinno. Berrina insha Allah waxaanu qaybinaa inta kalenu qaybin doonaa, meel kalenu geyn doonaa saliid iyo sonkor iyo bariis iyo bur.
Tirsanahay jaaliyadda Somaliland ee UK, guddiga abaaraha oo soo bixiyey deeqda yaree farakutiriska aynu halkaa keennay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu raxmad iyo roob inoo furo.
Waxaanu ugu soo talagalnay waxa weeyaan dee dadka ay dhibaatada ay ku dhacday ee aan maaragtay xoolihii ka baxeen ee aanu halkaa ku soo booqannay.
Marka waxaan mahad u celinayaa Ugaas Haaruun Cumar Xasan iyo Maxamed Yuusuf oo geesinimo intay isticmaaleen ee ka soo gudbay laamigii oo meelihii aan la tegi jirin ee laga biqi jiray ku dhiiraday oo maanta raashinka ku qaybinaya.
Cuqaasha, waxgaradka iyo maayarka degmada Yagoori oo goobtaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka UK iyo guddida abaaraha UK.
Raashin ay noo keeneen jaaliyadda Ingiriiska ee Somaliland. Markaa waxaanu idin leenahay jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska, welcome, soo dhowaada.
Oo timi hadday yihiin isimo, taliyo ciidan, maayarka degmada Yagoori, waanu u mahadnaqaynaa, waanu salaamayna, soo dhaweynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka xigta waxaanu u mahadnaqaynaa jaaliyadda walaalaha ee Somaliland ee noo keentay raashinka, nagu soo xustay ee nagu sadaqadaysatay. Waa jazakallahu khayr baanu leenahay.
Waxaa noo xiga dadka ummadda jirta Ingiriiska ee Somaliland ee noo soo dhiibtay raashinka. Waa ku mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa wax loo mahadnaqo, laakiin qofku markuu dee ku caawiyo mahadnaq gaara buu iska leeyahay.
Sidoo kale waxay guddiga abaaraha UK ay deeq raashina gaarsiiyeen kaamka ku yaala agagaarka jaamacadda magaalada Burco iyo kaamka ku yaala garoonka diyaaradaha Burco, kaasi ay kusoo barakaceen dad tiro badan oo xooli ka baxeen. Deeqda raashinka ee loo qaybiyey dadka ku nool kaamamka agagaarka jaamacadda Burco iyo garoonka diyaaradaha magaalada Burco ayaa ka koobnaa 460 qoys oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka xoolu ka baxeen. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddida abaaraha UK oo sheegay inay wadayaan dadaalka loogu jiro sidii loo caawin lahaa dadka xooluhu ka baxeen.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga abaaraha ee UK iyo mujtamaca UK degan deeqda gobonnimada leh ay mujtamaceenna walaalaha aynu nahay ee tabaalaysan ay u soo fidiyeen.
Xaafadda jaamacadda Burco deganaa oo aannu soo gaadhsiinnay oo xoogaa raashina oo aannu ka keennay dalka UK.
Waxa weeyaan dadkii aanu ka soo qaadnayna Ilaahay meel Ilaahay khayrkeeda ha siiyo.
Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee UK oo soo gaadhsiisay walaalaheena tabaalaysan raashinka.
Waxa weeyaan raashinka halkan yaalla waxaa soo ururisay guddida UK abaaraha.
Waxaanu qaybinaynaa raashinkii ay noo soo dhiibeen walaalaheenna ku nool dalka UK dhammaantoodba oo u soo diray raashinkan maanta dadka ay abaartii dheerayd ay muxuu aha saamaysay.
Xogayaha gobolka Togdheer oo goobtaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan UK iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay raashinkan loo qaybinayo dadkan xoolu ka baxeen.
Xaafadda ay ka soo barakaceen dadkii miyiga ee abaaru ka garoonka diyaaradda agteeda, taarka garoonka diyaaradda. Halkan waxaanu ka guddoonnay guddiga abaaraha ee UK, Garaad Haaruun Cumar iyo Maxamed Yuusuf. Waxaanu ka guddoonnay 360 qoys oo aan qoyskiiba uu qaadanayo 12 bura.
Khaliil Barawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii hore telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii kusoo biiray intaan hawada ku jirnay waxaan isugu iman doonaa warkan wararka xiga. Inta ka horeysa waxaan ugu wareejinaya qaybaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.